Barnaamijkan waxaa idiin fududeeyey shabakadda ciyaaraha ee kooxda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa ujeedaanba waa saaxiibkan CK iyo programka maanta noo wado noo bilaab. Waayahay, intaan guda gelin waxaan idin wado, waxaan rabaa halkan inaan fariin yar uga sheego. Waxaa jiro dad Snapchatkayga iyo Instagramkayga iigu soo dira, "Walaal CK, shoutout noo sameey." Okay, ma xumo inaan shoutout kuu sameeyo. Intooda badan reality idin sheegaya, aniga screen recording waa soo sameyn karaa, hortiina waa keeni karaa haddaad u malaynaysin been. Intooda badan waxaaba u malaysaaba hal qof inuu yahay. Intooda badan waxay u badan yihiin markay kuu soo diraan ee ku dhahaan "Shoutout ii samee", markaan fiiriyo, aan click siiyo, aan sii tixraaco waxay iisoo direen YouTube-ka u rabaan shoutout-ka inaan u sameeyo, wax video kuma jiro. Waa YouTube channel la sameeyey mar dhow, aan even wax video, hal video xitaa aan lagu soo shubin. Markaasay ku leeyihiin "Shoutout ii sameeya, shoutout ii sameeya." Horta af Soomaaliya haddii loo bedelo waxaa waaye dadka adiga aa haysatid ee kugu xiran anna wax iga sii oo dadkaas iisoo tilmaam. Ma xumo aan kuusoo tilmaamo dadkayga. Aniga dadkan igu xiran ee idaawanaya waxaan ku kasbaday in aan waqti geliyo, iyaga madaxooda aan ka qosliyo, aan maaweeliyo, filmaanaan u sameeyo, wadankan joogo intaan ka tago aan waddan kala tago, aan diyaaradda raacaan, qarash isgeliyo oo wax qurux badan aan usoo sameeyo, si indhahooda ay u qabtaan wax qurux badan, madadaalo ay u arkaan, murti ay ka qaataan meeshaas, wax un ay ka faa'iidaan, ay ku qoslaan. Haddana ma bilaabin, waqti badanaan usoo samraya inaan dadkan helo. Xilli waxaan xasuustaa videogaa soo geliyo, maalinteeda kale 10 qof uu gaaraya. 10kaas qof aa ku faraxsanaado, 10kaas qof ee igu xiran aa ku faraxsanaa, waayo waxaan kalsooni ku qabay nafteyda iyo talentiga aan leeyahay ee ah jilaannimada iyo inaan dadka qosliyo inay i gaarsiin doonto 10kaas qof inay 10,000 u bedesho. Saas ee tahayna waa samray oo hal habeen ma helin, waqtigay qaadatay. Marka adiga YouTube channel soo baxday, heblaaya cooking ku qortay, hebelow cooking ku qortay, hebelow fitness kusoo qoratay, even hal video kuguma jiro. Waxaa taagantahay shoutout sii. Marka ma waxaad u sameysay YouTube channelkaaga? Kolley waxaa ku riyoonaysid ama talent a u leedahay maa waa iska caddahay. Maxaa yeelay haddaad samaysatay waxaa rabtaa in lagu riixo. Maxaa lagugu riixaa? Even dadki maxaa la tusinaa? Videogu meesha kuguma jiray. Magac inaad sameysaa dadka la tusaya waayahay. Qaarkood kale iyakana waxay sameynayaan hal video iyo laba video ugu jiro, wejigooda xitaa lama arkayo. Wax islaameed, video islaameed waay. Qaarkood kale dhowr subscribe ay haystaan, 800, 700, wax ugu jiro video islaameed waay. Marka adi shoutout waxaa ku rabtid maxay tahay? Ani midaan kuu sheegaya hadda waa dhiirigelin. Haddii wixii aadan talent u lahayn, qof waxaa jiro aan wixii talent u lahayn laakiin jecel waxaan inuu noqdo. Qofaa role model u ah, wuxuu jecel yahay qofkaasoo kale inuu noqdo. Dadaal samee, dadaal samee. Qofkan bini aadan waay. Qofkan waxa talentigu Ilaahay uu siiyey waa bini aadan, waa gaari kartaa. Role model ku yahay, sidiisoo kale rabtaa inaad noqotid, dadaal ku dar, waa gaaraysaa. Ma aha inaad inta samaysatid YouTube aad dhahdid hal video iyo laba video ayada ugu jirto aa maanta dhan dad u diraa. War aniga aan idinla hadlaayo ee intaa isa soo gaarsiiyey nolosheeda, hal fanaan uma dirin YouTube channelkayga ama qof caan ah weligay uma dirin, ma dhihin shoutout ii samee. Waxaan kalsooni ku qabay waxaan sameynayo iyo dadaalka igu jiro in one day aan ku keensanayo inay dad igu xirmaan. I'm sorry, waxaan kalsooni ku qabay nafteyda iyo dadka igu xiran in mar un ay i gaarsiinayaan pointiga aniga aan leeyahay. Marka waxaa idiin sheegayaa, naftaada ku kalsoonaaw, ama talent lahaw ama qof role model ku ahaado oo sidiisoo kale mustaqbalka inaad noqotid aad rabtid, dadaal un ku dar, samir, waa gaaraysaa. Waxaan markii qofka uu ku arko adoo dadaalayo oo dhowr video kugu jiro, wejigaaga aad soo gelinaysid, dad aa wacyigelinaysid, dad aa ka qoslinaysid, qofka markaa u dirtid aa dhahay "Shoutout samee", markuu ku arko wuu ku khasban yahay shoutout inuu kuu sameeyo. Haddaa arko aniga in wejigaaga aad soo dhigaysid, dadaal aad samaynaysid, shoutout waa ku siinaya, maxaa kaaga xaasida? Marka intaasaa idinku darsanaya. Isku daya inaad dadaashaan, dhowr video aad sameysaan, waxa aad ku haminaysa inaad gaartid aad ka miro dhalisid. Markaas qof kasta uu ku garab qabanaya. Aada u mahadsantiin. Waa tahay, waxaynu shoutout siin doonaa hooyo Soomaaliyeed oo dadaal fara badan samaysay, YouTube channel ayay leedahay. Run ahaantii YouTube channelkeedana waxay uga faa'iideysaa dumar fara badan, hadday ahaan lahayd dhan caafimaad iyo dhan kaleba, maasha Allah. Marka hadda aan gudagelaynaa, aan daawano.
Daalantaa waxaa keeni karo stress inuu ku furan yahay. Stresska markuu kugu furan yahay, jabaa ku haysto, ma xamili karto, marka waxba ma qaban kartid. Qofka binu aadamiga wuxuu ka qabtaa qalbiga shaqada. Marka waxaa lagaa rabaa in stress iska saartid. Qof binu aadmi ah maskaxdaada, memorygaaga haw dhiibin. Waa inaad adiga noqotaa hooyo caawisaad tahay, ilmaa caawinaysaa, xaajiga caawinaya, walaalahaaga, waalidkaaga, everything lagaa rabaa inaa caawisid. Maskaxdaada deji, relax qaado. Adduunkaana waxa waaye waxaa loo keena sideeda banaanba loo yimidaba, imtixaana loo yimiday. Ya waa inaad kheyrkii shartana qaadan kartid. Waa inaad noqotid hooyo iimaankeeda buuxo oo wax walba ku dhacan Ilaahay ku aqoonsan.
Okay, sidaa ujeedeenba Filsan Kaahiye waad soo daawateen videogeeda. Run ahaantii videoga aad buu u dheeryahay, gadaal baan aniga soo daawaday. Waxyaabo fara badan oo aad iyo aad muhiim ugu ah qofkii hooyo ah amaba raba inuu hadda hooyo noqdo oo ay ka faa'iidi doonaan ayaan meesha kasoo arkay. Marka haddii aad tahay hooyo amaba hadda isu diyaarinaysid in hooyo aada noqoto, Filsan Kaahiye isku day in YouTube channelkeeda aad subscribe saartid, asxaabteedana aad ka mid noqotid. Waxaan hubaa inaad wax badan ka faa'iidi doonto. Waxaan soo dhigi doonaa linkiga YouTube channelkeeda videogan commentiga aad kusoo qori doontaan ayaan soo dhigi doonaa linkigeeda, halkaas uga darsada haddii uu Ilaah yiraahdo. Okay, markana qofka xigaan shoutout siin doono wuxuu yahay gabar magaceeda la yiraahdo, waa hooyo iyadana, Adna Henna. Micnaha cilaansaarka iyo waxyaabaha dumarka isku qurxiyaan iyo sida cuntooyinka loo kariyo ayay maasha Allah takhasus ku leedahay. Laba cunugo oo maasha Allahna waa wadataa oo shactiro mirana. Iyadana videogeeda aan daawano.
Channel.
Hooy, sug bahay boonba.
Haye.
Anaa wax duwan.
Okay, tobtaada waaye. Haye, tobtaada waaye, diyaar.
Are you sure?
Okay, yes.
Ii dhahan wallahi dheh.
Wallahi iwedi.
Haye. Ani ii abeeyaa jeceshahay?
Su-aashaas way adag tahay, hadhow kaaga jawaabay.
Agtaada ka sheeg.
Adag tahay, hadhow kaaga jawaabay. Anaa ku weydiinaya hadda. Hadhow kaaga jawaabay taas, okay?
Haye, weydiiye.
Waxaan ku weydiinayaa, annaga dhan doonaa wada saarannahay, okay? Aniga, aabahaaga, Naadiya, Ilyas, kulli doonaa wada saarannahay.
Haye.
Marka doonti way nugu gudoonta badda dhexdeeda. Ad laakiin waa saaran tahay doonta, waa xoogaa qabtaa mugtahay. Doonta waa iscelis, waa saaran tahay, doontii waa saaran tahay. Marka anaga dhan baddaa galnay. See nagu badbaadi lahayd? Yaa badbaadi lahayd?
Yaa badbaadiya, yaa badbaadiya, Naadiya yaa badbaadiya.
Okay guys, waad aragteen, waadna soo daawateen. Ani waxaa iga qosliyey cunuga xariif waa su-aal adigu dhiibay, isla markii way ka gadoontay su-aashiisa mid ka daranaa loo dhiiban. Odayga yaa badbaadiya, yaa badbaadiya kula. Okay, Adna Henna YouTube channelkeeda waa kan. Waxaan rajeynayaa inaad subscribe saari doontaan, asxaabteedana aad ka mid noqon doontaan haddii uu Ilaah yiraahdo. Okay, markana waxaan idin hayaa sheeko si dhaba u dhacday. Waxay ku dhacday Yacka Bin Ciise, aad wada taqaanaan, waa nin social media caanka ah, waana saaxiibkay. Qisadan ayuu ila wadaagay, marka aan wada dhegeysano. Wuxuu yidhi: gabar aan waqti hore wada socon jirnay ayaan isugu soo galnay supermarket ama meel dukaan camal oo wax laga iibsado, ayadoo la socoto nin aan is iri waa saaxiibkeed ama ninkeedii. Micnaha gabaruu ninkaan saaxiib la ahay, way kala tageen. Dukaan isagoo ku jira oo wax iibsan raba ayaa dukaankii waxaa soo galay gabadhii saaxiibtii ex ahayd iyo nin la socda uu is yiri waa saaxiibkeed ama waa ninkeedii. Okay, si jees jees ah ayay iigu tiri: "Gadaasheeda gabar saaxiib ah maadan yeelan baa u malaynaa." Wuxuu yidhi markay dukaanka soo gashay, qaab jees jees ah aniga igu jeesjeesayso ayay waxay igu tiri: "Gadaasheeda wax saaxiiba ma yeelana u malaynaa" camal. Okay, intaan dhoola caddeeyey ayaa ninkii supermarketka iibinayay ku iri: "Iga iibi shan qasac oo caano ah iyo kartoon xafaayadda carruurta ah." Lacagtiina waan bixiyey, waana kasoo dhaqaaqay iyada oo ila hadlaysa, umana jawaabin. Ninkan wuxuu yidhi intaas markay igu tiri ee igu tiri nacam, weli saaxiib ma yeelan miya camal, jeesjees, ayadoo ninkiina gacanta haysata, ayuu wuxuu yidhi intaan ka aamusay uma jawaabine ayaa ninkii dukaanka iibinayay waxaan ku iri: "Walaal, waxaa iga iibisaa shan qasac oo caano ah iyo Kartoon xafaayadda ilmaha oo micnaha oo ii sheeg, maxaa la yihahdaa, looga ilaaliyo in CD isaga khaldaan, xafaayadda ilmaha iyo shan qasac oo caana ah aan dukaanka weydiisto dhahay. Lacagtina waa bixiyey. Kadib ayadoo rabta inay ila hadasho uma joojina, meesha waa ka dhaqaaq uu yidhi. Intaa maxaa ka dambeeyey? Markaasuu wuxuu yidhi, marka wuxuu yidhi intaas markay dhacdaan guriga imid ayuu wuxuu leeyahay, "Saaxiibayaalow, hadda gurigayga ayaan joogaa. Waxaan rabaa qof si raqiis ah iiga iibsada kartoonka xafaayadda ah, ilaan ilmo iyo xaas midna iima joogay." Marka waxaan idiin rajeynayaa saaxiibkay Yacka, qofkii caruur haysta, in xafaayadahaas iyo shanta gasac oo caanaha qiimo dhimisuu idinku sameyna aad ka doonan doontaan. Meeshaa kala xiriireysaan waa kan Instagramkiisa ku darso. Kadib shanta qasac ee caanaha iyo kartoonka xafaayadda qiimo dhimisuu kaa siin doonaa, adna faa'iiday ku tahay. Waa tahay, markana waxaynu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkan. Waa saaxiibkan CK oo idin leh.
Katika, katika, katika. Nina midadika ya rumba kibao kata kinyonga mfukoni na mavumba lungu ndichili na sunta eh. Yani bo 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 kana niko shagaro oh oh oh. Yani nasimama de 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 kakitingisha wo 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 wo.